Marka muslim baan ahay mana tukado isma galayso. Salaada ta kale, salaada janna lagu helayaa. Salaadda waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa. Salaadda waxaa lagu helaa baraka lagu helaa. Salaadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay. Haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi, dembi baan galee, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaaddii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo, uu saro kacay. Yaa rasuulallah, dembi baan galay, ha layga gooyo. Salaadda ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay, dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaadda qofka Ilaahay kaga dhaafa. Sidii ninkii inanta yar waqti dahiira, xili dhulku uu kululaabay, inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegey buu yidhi, dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Haddaba waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey aan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii, khamrigii iyo kiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebiga u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanigu, qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysa. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jidhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisaayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda ku soo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi, joog, shareecaddii weli ma hayo buu yihi amarkaas. Markaasaa qur-aankaas soo degay markiiba: wa aqim asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla, salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo layidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso, aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad u soo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samayso ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid, uu ku yidhi, alii haada yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligii bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Salaadaa subax ee jamaca ka soo qayb gallay waa salaad aad u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheenna malaa'igtu ay isku beddelayso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii xalay toole inala baryey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay, addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa og yahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadaha sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan, iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa dadka, khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey. Waagii baryo iyo maaragtaane gabalkii dhacaba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. Isla sidaasoo kale markay Ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu Ilaahay odhanayaa, addoommahayga seed kaga timaadeen? Oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoommihiisii ahayn, bal waa addoommihiisii.
Laakiin kuwani Ilaahay si khaasa ayuu Ilaahay u magac dhabo. Wuxuu leeyahay: "Kayfa taraktum cibaadii?" Seed addoommahayga kaga timaadeen? Lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ee Ilaahay salaadaa subax iyo salaadaa casar Ilaahay u ilaaliyey, raaxadiisii iyo xaajaadkiisii buu ka imanayaa. Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa haddamba shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa: "Habeenku uu dheer yaho, waa weliya, iska seexo." Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco, uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yihi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa. Arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaaddiisa barakuu gelin. Xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinayaa. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhaddaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan, waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. Labada gacmooduu sidan leeyahay isaga muuna lahayn, bal isaga uunbaa leh. Laakiin jidhka waa layidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhaha culummadu waa halkaa jabhada. Waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. Oo meeshaa maxaa ku yaalla? Daakirata qofka bini aadamka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa la yidhi. Oo qofku hadduu yaraan ku barbaaro Ilaahay daacaddiisa, weligii iyo allihii qofkaasi intuu doonay ha gaadho cimrigiisuye, maskaxdiisu isku darsami mayso. Leanna yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa, Allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhigo ayuu go'aansaday. Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalinteeba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo sakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sare joogsan doonaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay Qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaas dhibaatada uu leeyahay. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo, ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: "Yaa Rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, Ilaahu aniga i badbaadi," buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: "Yaa Rabbi, nafsi, naftayda Ilaahu maanta ii badbaadi." Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: "Khullada Ilaahow khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaa, Ilaahow maanta khaliilnimadaada igu badbaadi," buu leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? "Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun.
Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiinna murug iyo cabsi midna dushiinna ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bacdiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni karaa. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaaddo, iftiin la timaaddo, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aad arsaaqadda xalaasha aad u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aad seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacallakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiinna ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hellay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo u walan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa ee bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la odhan. Haddana maalinimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaas. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajal. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii, Ilaaha waxaan ku mahadiya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayd, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin. Imse meeloodna way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, iyaa ku ilaalinaya? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadkao dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay. Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodi runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaaddan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layidhi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, iridda jannada u taagan yihiin buu yidhi Ibnu Cabbaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawracayntii baa ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawriin bay ku odhan, balaayo kugu dhacday.
70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad ku soo dhammaysatay soo maha. 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeygoo daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa waalmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saasuu haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaal calooshooda halka intay ka dhex baxdo gacantu ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaa jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayay, uu iska tumanayey, iyo kuu ka shaqaynayey, iyo ka unbuu noloshooda ka fikirayey. Aakhira iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinaynaa, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarra male, dhulkaabaa dhakhtarra le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, uu soo wadaa, uu sii wadaa. Noloshiisii o dhan wuxuu ku dhammaystay kuwaas, sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayo, nebigooga bari lahaa sal alla alay salam, oo Qur'aanka bari lahaayo, dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Ninbaa beri jamaacaddu ay ku yidhahdeen, walaa yar fadhiiso masaajidka xalaqadda dhegayso. Wuxuu yihi, bilaa meherad ma ihi buui, anigu sidiina bilaa meherad ma ihi buu yidhi, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaa. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa sabirka moogta haalib u ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yihi, warni waa soo dhadhowahay iminka buui, waa soo dhadhowahayo, carruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jaamacaadka aan maskiidkan ila fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin wakhti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakaan habeenkiina khadka ayaan kala hadlayo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadaha kala jooga. 5 sane ninkaa jaamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi, waxbaa igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalan dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayey, ilaa anu inuu wax baranaya anu haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayey, isagoo nuuc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celinoo meel Hargeysa la yidhaha baan ku xiriyey buuhi cilaaj. Kii kalena rajo mabale, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Waxa uu ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay slam, oo Qur'aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta Islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxaa la barayo o dhan waa haba'an manhuura. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iide ka helo, inuu ka faa'iidana waa suuragal. Laakiin cilmadiin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayakuu ku iloobay aakhiradiisii. Mustaqbalkooga adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradoodiina ku halmaamuu ku iloobay. Nina adduunyadan intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deedna muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisuna ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayay iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intoo loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo keenay inaan isaga ku raaligelino bas.
Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka. Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadii waa taasa raxmaddeeda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqaduu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadii markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal lla ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimadu waa maxay? Waa hoggaansan, inaad Ilaahay u hoggaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hoggaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yidhi alsalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yidhi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaadda waa la baraayeyoo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayeyoo makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbee, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay bareed baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukada isma galayso salaada. Ta kale salaada janna lagu helayaa, salaadda waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa, salaadda waxaa lagu helaa baraka lagu helaa, salaadda waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay, haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi dembi baan gale, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaaddii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo uu saro kacay, yaa rasuulallah, dembi baan gale, ha layga gooyo. Salaadda ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska tag buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaadda qofka Ilaahay kaga dhaafa ah, sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaabay inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey inaan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii, khamrigii iyo kiibadii, xantii, Yuu dhex fadhiya. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebigu u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayay, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysa. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jidhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisaayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda ku soo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buuhi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqim asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo layidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samayso ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid uu ku yidhi alii haada yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligii bay khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi. Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuqu lwaalidayn iyo kiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'irba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yidhi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kanna kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan in la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa ghafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jalla wacala uu nagaga meedho gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nebigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaada ka xumaada buu nebigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaaddu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi. Camal kastoo khayrood samaysa salaadda ayuu ku xigaa ka dambeeya, oo salaadda ayaa u maaragtaana madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhuna way hagaagayaan, laakiin salaaddu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow. Marka salaadeena han ku dadaalno. Waxaa kaloo salaaddu ay qiimo ku leedahay mataqaanaa, caafimaad baa salaadda laga helaa. Dadka maanta dadka ugu caafimaad badan baa la yidhi waa dadka shantaa salaadood ilaaliya ku dadaala. Hadday karayaanna salaataleylka welibana ku dara. Dadkii saalixiinta wanaagsanaana salaataleylka iyaku waxayba u ahayd curfiga lagu yaqaano ahaa salaataleylku. Habeenkiina horey u seexanayeen, Horeyna way u kacayeen. Saacadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay ayaa waxay weydiisanaya hansiiye, ayaa toobadkeene han toobadkeene, toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Saacadaha intay kacaan ba Ilaahay baahidooda u sheeganayeen. Salaaddu hadday qofku u hagaagto, adduunyadiisa hagaagi oo aakhiradiisaana hagaagi welibana. Oo zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xataa madaxtinimada marka qof madax laga dhigayo salaaddaa laga eegi jiray. Cumar binu Khadaab nin bilaa cibaadaha oo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn shaqa diineed uma dhiiban jirin. Bal Nebi Maxamed dabadii talada ummadda ninkii qabtay Abubakr Sidiiq buu ahaa radia allaahu canhu. Abubakar talada ummadda ayaa qabtay nebiga dabadii Abubakar. Halkuu ka soo galay Abubakar baa la yidhi, nebiga qaraabo dhow may hayne, Cali baa nebiga u dhowaa. Abaa Sufyaan iyo wiilkiisa Mucaawiya nebigu Cali bay u yimaadeen. Cali oo meel fadhiya markii Abuubakarna la mubaayacoonayay. Markaa bay ku yidhahdeen, war taladan adiga cid kaaga xaqle ma jirtee, qabo, ciidanna annakana weydii. Abaa Sufyaan iyo markaa wiilkiisa Mucaawiya diinta islaamka way ku cusub yihiin oo 2 ama 3 sano muddo yar bay islaam yihiin, markaas weli ma gashaba diintu. Cali baa sidaa u eegoo ku yidhi, adiga inankaagu intaad isku daydeen nuurka Ilaahay inaad demisaan een inaga difaacnay ma yarayn buu ka yidhi. Uu yaabay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaan iyo Mucaawiye iyo markaa iyo Cali waa isku dhow yihiin, Abuubakarna waa jilib ka sii yar fog. Iyagu xag qabiil bay eegayaanoo waxay leeyihiin madaxtinimada nin adiga kaaga xaq lama jiro Caliyow, qabo, dadkuna way ku wada yeelayaane. Le nebiga sal ly salam laba walaalaa ini kala dhashay, inantii Nebi Maxamed uu dhalayna waad u dhaxdo, Faatimo ninkeedii baa tahay. Xasan iyo Xuseyni nebigu dadka ugu jeclaana waa dhashaadii, waa ubadkaagii weeyaan. Marka cid Nebi Maxamed adiga kaaga dhow ma jirto, meesha ma fadhido, arrinkana cid adiga kaaga xaqla ma jiro, talada qabay ku yidhahdeen. Haddaad ciidan u baahan tahayna annakaa ciidan magaalada Maka ku qabanayna, Madiine ku qabanayne. Hadal wuxuu kula hadlay ayna ka soo kici karin. Wuxuu idhi, intaad adiga inankaagu aad nuurka Ilaahay inaad demisaan aad isku daydeen ee aan iga difaacnayba ma yarayn buu ku yidhi. Fadhiisa buu yidhi Abaa Sufyaanow, maaha boqortooye buuhi, arrinka boqortooye maaha kaad adigu ka hadlayso, waa boqortooyada weeyaan, waa la kala dhaxlaa. Tani waa khilaafa calaa minhaaji nubuwa. Mid baa kuu sheegaya, dhegayso. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool ayaa lagu yidhi, nebi Allow, salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi, Abuubakar ummadda salaadda ha ka bixiyo. Caaisha radia allaahu canha ayaa tidhi, yaa rasuula Allah, Abubakar Sidiiq waa nin qalbi jilicsano, maqaamkaaga hadduu istaago maaragtaane oohintiisa ayaa ka qaalib noqonaysa Qur'aan akhriskiisa oo la fahmi maayaba Qur-aankiisa. Markaa buu nebigu yihi, Caaisha aamus buu yidhi, adigu Abuubakar salaadda ha inaga bixiya buu rasuulku yidhi. Abuubakarna nin xishood badan buu ahaa oo naftiisa dhowra oo mukhlis oo ikhlaaskiisa iyo iimaankiisa ilaashanaya buu ahaa. Isma qadimine uu joogaa. Waxaa la Cumar binu Khadaab baa damcay inuu isqadimo. Markaa buu nebigu qoorta la soo galay masaajidka, ila guriga nebigu uu jiifo iyo masjidku isku muuqdaan, ma og tahay. Markuu arkay nebigu Cumar oo safkii istaago istawuu leh, ayuu nebigu yidhi, waya'ba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakar. Ilaahay iyo mu'miniintu way diideen Abubakar oo halkaa jooga nin kale salaada ummadda inuu ka bixiyaa, Ilaahayna ogolaan maayo, mu'miniintuna ogolaan maayaan buu rasuulku yidhi. Sidaasuu markaa Abubakar uu salaaddii ku galu ummadda kaga bixiyey. Dhegaysa buu yidhi Abaa Suufiyaanow, salaaddu waa camalka aakhiradeeda badbaadinaysa buu yidhi, een aakhiro ku badbaadayno. Ninka aakhiradayadii hoggaan la nooga dhigo camalkaan ku badbaadi lahayn, adduunyadana isagoon baana hogaamin karay buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Salaadii uu Abubakar u tujiyey ummadda nebiga oo nool ayaa laga cabiray Nebi Maxamed gadaashiisa khilaafada islaamka nin Abubakar uga xaqle haba yaraateen ma jiro, walaalayaal. Marka salaadu zamankii nabigeena sal alla alay wasalam, haddana Abubakar ninka ku xigay xagga salaada, salaadu fiicnida, Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Taladii ummadda Cumar baa qabtay. Haddana Cumar gadaashiisa ninka salaad wanaag, ninka salaada wanaag ugu salaad wanaagsanaa ummadda Cusmaan buu ahaa. Cusmaanna maaragtaanay Abibakar Cumar buu ku xigay, uma Caliy buu ahaa. Haddana Calina wuxuu ku sii xigay Cusmaan.
Waa markay ummaddu ay wanaagsanayd, ninba ninka uu ka salaad fiican yahay ayaa talada ummadda loo dhiibanayay. Innaka zamankeenana wadaadadu masaajidda ha fadhiyaan, siyaasad shaqo kuma labaa lagu odhan. Wadaadka waxaa loo ogol yahay keliya inuu maskiid ka tujiyo dadka, islaantana uu kuu meheriyo, qofka bukana uu qur-aanka kuu saaro, ka dhintayna uu kuu quraamo, uu qur-aanka ugu akhriyo. Qur-aanka soo akhriya macallin. Nolosha intii kalena waa laynoo kala saaray. Faslu dawla can iddiin. Niman baa intay diraaseeyeen bay yidhahdeen, sideed muslimiinta islaamnimada uga dhex saartaan? Waxaa la yidhi diinta iyo adduunyada u kala saara. Markaabaa dadkii laga dhaadhiciye, loo fahamsiiyey, welibana caamadii, diintu masaajidka uun ha taallayayna ka bixinba. Basaskan dhaadheere dadku ay fulaan buu wadaad wacdi ka jeediyey. Mid baa yidhi, warde meesha miskiin maaha buu ka yidhi. Mid kalea meel maqaayadoo la fadhiya buu wacdi isla taagay. Sheekh masaajidka nagu sugay, yidhi, meesha miskiin maahayna, waa hotel weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa maskiidkana uu ku dhex wacdinayey, aswaaqdana uu ku dhex wacdinayey, xabaalaha dushoodana nebigu saxaabada uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisana nebigu uu kula hadlay ummaddiisa oo diintuu ku baray, oo diintuu ku tarbiyadeeyey, oo qur-aankuu ku baray, oo sunnaduu ku baray. Suuqa dhexdeedana nebigu saxaabadiisa uu ku baray diinta. Isagoo suuqa nebigu calayhi salatu wasalaam mid saxaabiga isgarab fadhiyaan ayuu nin soo agmaray. Kaa maxaad odhan lahayd buu ku yidhi. Waa min cudamaa'i Quraysh, waa ragga Quraysh ugu waaweyn buu ka yidhi, ugu sharaf badan. Hadduu hadla hadalkiisa waa loo joogsan, hadduu gabadh cid ka doono ii guuri yidhahdo waa loo guurin, hadduu cid u ergeeyo ergadiisa waa la aqbali. Markaabuu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana nin kale ayaa soo agmaray. Kana maxaad odhan buu ku yidhi. Kan waa fuqarada muslimiinta weeyaano, hadduu hadla hadalkiisa cidna dhegaysani mayso, hadduu gabadh cid ka doona gabadha cid siini mayso, haddii uu yidhaahdo maaragtaan war hebel anaa u shafeecad qaado ergo ergadeeda iga aqbala hadduu yidhahdana ergadiisa cidna aqbali mayso. Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, fawallaahi baan ku dhaartee, kaa horeed arkayseene halkaa maray oo adduunka laga buuxiyey, kaa keliya muuminka daciifka ilaah agtiisa ka qiimo badan oo ka khayr badan buu rasuulku yidhi. Waa suuqa nebigu wuxuu saxaabadiisa ku tilmaamayuu lahaa. Fikraddaasi waa khalad. Fikradda saxdu waxa weeyaan muslimka daciifka taagta yar leh, lianna Ilaahay buu cilaaqo la leeyahay, salaaduu tukadaa, iimaan iyo acmaal baa qalbigiisa ka buuxda, kaasaa arlada kii horeo arlada laga buuxiyey mu'minkaasaa ka qiimo badan buu nebigu yidhi. Marka diintu walaalayaal waa laynoo kala saaray maante. Diinteennu noloshoo dhan bay galaysaa, noloshoo dhan. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ka dadka ugu salaada wanaagsan leh, ka ugu qur-aan akhriska fiican leh, ka ugu quraan ka xaafidka ninba ninka ka qur-aan xifdisan yahay ayaa zamankii nebiga talada ummadda loo dhiibayey. Ninba ninkuu ka naxariis badan yahay ayaa talada ummadda loo dhiibayey. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa ninbaa u yimiday oo yidhi, maad aniga iga dhigtaa waalid? Dowladdii islaamtu waa ta ballaaratee, maad anigana magaalo intood ii dhiibto aad amiir iga dhigtidaa? Cumar baa yidhi, waad u qalantaa, raggii diinta u soo dadaalay baa tahee, waa hagaaga beritoola ii kaale buu yidhi, warqaddii baan kuu qoraya aad ku shaqo tagayse. Noodkiibuu markaa u diyaariyey, nood gobol dhan baa looga dhigay waali. Ninkii wuxuu u yimid Cumar bnu Khadaab oo ciyaalkii isagu uu dhalay iyo kuwii dhashiisu ay dhaleen ay la ciyaarayaanoo mar dhunkanayo oo mar caynkanoo mar. Markaabuu ninkii sidaa u eegay, yaa amiira almu'miniin, carruurta yaryarna ma la dhunkadaa? Markaabuu Cumar ku yidhi, haa wallaahi anu intaasoo u badaan dhalo weli midna ma dhunkan buu yidhi. Markaabuu Cumar ku yidhi, warqaddii aan kuu qoray bal soo celi, soo celi. Uu ka qaaday, uu jeexjeexay. Orodoo xaafaddaada fadhiisa buu ku yidhi. Naxariista reerkaagiiyo dhashaad dhashay baad u naxariisan weydee, see ummad ugu naxariisan buu ku yidhi. Adigu seed ummad ugu naxariisan? Orod naxariista gurigaaga ka soo bilow. Naxariis madaxa ninka ummad tale u qabanaya salaadaa laga eegayey. Qur-aanka imsaad haysaa buu nebigu odhan jiray. Markuu nebigu ciidan uu dirayo, xaafid alqur'aankuu nebigu talada u dhiibayay, uu odhan jiray calanka qaad adu.
Marka laba nin qabri lagu wada ridayo fii ayaami aljihaad cinda almacraka, waxa odhan jiray kee qur-aan in badan haya, kan kaa horraysiiye buu nebigu qabriga horta kaa dhigay buu nebigu odhan jiray. Qur-aanku ciyaar ma aha. Marka diinta walaalayaal, nolosheenna diin baa la rabaa nolosha inaan gelino. Waa kala saarnay maanta, waa laynoo kala saaray. Yaan lagu kala saarin diinta masjiidka aad ku haysatid baa loo baahan yahay inaad bannaanka ula baxdid. Diinta maskiidka taalla waa diintee. Qofka maskiidka markuu dhex joogo waa mutadayin, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, khushuuc baa ka muuqata, qur-aankii buu akhrisanayaa, ilaahay buu baryayaa, culummaduu dhegaysanayaa, dadka si fiican buu u salaamayaa. Masaajidka dhexdeedana inuu macsiyo ku dhaco, uu macsiyo ku sameeyo ku dhiiran maayo. Waxuu leey waa beytka ilaahay, uu xishoonayaa. Xataa hadduu arko laba qofoo maskiidka dhexdeeda hadal yaroo adduunye kaga dhex sheekaynaysa, wuxuu odhan waryaada xishooda, meesha waa maskiide. Mid maskiidka dhexdeeda mid kale hadal xun kule hadduu arko, saas xishoo, maskiid weyn meesha. Masaajidka sida aan ku dhex nahay een ilaahay ugaga baqayno iskuna ilaalinayno ayaa loo baahan yahay dibadda markaan u baxnanina saa isku ilaalino. Saa darteed buu nebigu sal alla alay slam cahdigiisii ummadda sida uu maskiidka dhexdeeda ugu tarbiyadaynayo ayuu bannaanaday joogaana nebigu ugu tarbiyadaynayay. Marka ikhwaanii walaalayaal, salaadaan ku dadaalno. Salaaddu waa meesha diinteennu maaragtaanay qofka diintiisa laga garto weeyaan. Yaanan qof muslimo bilaa salaada xaafadaheenna guryaheenna yaanan lagu arkin. Waa ceeb, bal waa nuqsaan, bal waa khasaare inaad aqalka adugu aad ka soo kacdee salaadda subax aad ka timiday inaad dadka kale aad kaga timaadda iyaka oo hurda, waa nuqsaan weeyaan. Labada qofee isqabta buu nebigu sheegay, waa uu duceeyey nebigu, gabadhana wuu u duceeyey, ninkana waa u duceeyey. Ninka buu nebigu yidhi habeenkii kaca ee salaataleylka u kaca ee xaaskiisana kiciya, hadday diidana biyo yar ku shaydhiya, ilaahay ha u naxariista buu rasuulku yidhi. Haweenayda muuminadda ee habeenkii salaataleylka u kacda ee ninkeedana kicisa, haddii uu diidana biyo yar ku daadisa, taana nebigu waa u duceeyey, allah u naxariista buu nebigu yidhi. Waa naxariis. Wa nebigu Cali iyo Faatima uu dadka ugu jeclaa ayuu nebigu intuu soo maro habeenkii odhan jiray, miyaana tukanayn? Miyaana tukanayn? Alaa tusalliyaan? Markuu nebigu hadalkaa ku leeyahy Cali iyo Faatima, quud wax aqalkooga baad cunto oo afka la geliyo ma taallo, waxaad saaka ku afurataan ma haystaan odhan maayo, bal waxau nebigu odhanayaa ma tukateen, miyaana tukanayn? Cali Faatima u yimid waa berigii markuu waagu baryey, Xasan iyo Xuseen aawe? Yaa rasuul Allah, waagaa noo baryay tiri, annakoo xalay toolana bala xiraad waxba ma cunin, saakana aqalka wax la kariya ma yaallaan. Marka oohintoodiibuu Cali iga qaado xaggaa beeruhu ula kacay ku tiri. Uu ka daba yimiday nebigu sal alla alay slam. Wuxuu arkay Cali binu Abi Taalib oo nin yahuudiya beertiisii ceel uu lahaa, markii baaldi uu soo saaro biyaha ugu shubaba xabad timira mushqaayad loogu xisaabiyo la siiyey, oo xoogaha timira intuu shaqeeyey Xasan iyo Xuseen halkaa intuu geed hoos fadhiisiiyey timirtiiyo biyaha isku cunayaane ciyaarayaan. Markaa buu nebigu u yimid oo Xasan iyo Xuseen buu nebigu la fadhiistuu la ciyaaray. Markaa buu yaa Cali, ubadkayga cadaabdu intay ku kululaan maad iiga hoysida? Ma odhan labadaadii wiil intood soo qaadatay ood u shaqaysood siisay timir iyo biyo ayaad inantaydii Faadumana gaajo kaga timida miya? Waar gabadha ii fur, Soomaaliya hadduu yahay ka waran, maba naxaysid buu leeyahay, ciyaalkaagaa taqaanaa, inantaydan anaa dhale keen. Ma odhan nebigu sidaa, labadeedan ubada maad cadaabda iga celi sidaa buu yidhi intuu dhugu kullaan. Yaa rasuul Allah, iyakii wax yar baan u shaqeeyo way cuneene, Faaduma ani yar u shaqaynaya ii kaadi buu ku yidhi. Markaasuu shaqeeyey nebiguna Xasan buu qaaday, Xuseen buu qaaday, Calina Xasan buu qaaday. Waxaa la yidhi Xusein nebiga xag inta hoose uga ekaa baa la yidhi, Xasanna nebiga inta sare ugu ekaa baa la yidhi. Waa labada uu nebigu asxaabtiisa ummaddiisa ugu jeclaa. Maalin khudbadda jimcada nebigu isagoo khudbadaynaya bay labadooda ordaya maskiidka soo galeen. Khudbaddii intuu joojiyey buu nebigu halkooga ugu tagu soo xambaaray. Markaasuu saxaabadii nebigu ku yidhi, labadaa markaan arka ma joogi kara buu ku yidhi, ilaahow kii jeclaadana jeclow, kii nacana ilaahow nac buu rasuulku yidhi.
Kuwaasaa bilaa cunto ku seexanaya, ka warrama. Innakana guryaheenna raashin baa ka buuxa, soo ma? Nicmaddii baa intay naga badatay ay dadku dib qaarkood nicmaddii Ilaahay ugu kufrinayaan, soo ma? Walaalayaal, dadka xaafadeenna joogeed ka soo kacdeen, salaadda kula dadaala oo ubadka salaadda ku tarbiyadeeya. Cumar binu Khadaab baa odhan jiray, war awlaaddiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana buu odhan jiray edbiya oo tacliimiya oo gacanta soo qabta, 7da ku xigtana ilmaha maaragtaane la saaxiiba, 21-kaa sano ilmuhu tarbiyad saxa hadduu labadiisa waalid uu ka helo, ilmahaasi ilmo taabagalay buu noqonayaa, naftiisana wax tara, dadkiisa iyo diintiisana wax tara buu ilmahaasi noqonayaa. Marka walaalayaal, zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, zaman adag weeyaan, khaasatan dadka dhallinyarada xilli adag bay ku soo dhaceen maanta. Laakiin badbaado waxaan rajo leenahay maanta, rajaan qabnaayo dadaal diineed baa inoo socda. Saxwa islaamiya maanta adduunka ka socota, culummadii, macallimiintii, ducaaddii, jamaacadadii, ijtimaacyadii, mu'tamaraadkii, muxaadaraadkii, bayaanaadkii, wacdigii, meel walba maanta waa lagula daba joogaa. Marka fursadda insha Allah ha ka faa'iidaysano oo kuwa diinta Ilaahay barta ee u dadaala ee ku dhaqma Allah inaga dhigo insha Allah. Dhahada firaaq markaad heshaanna Ilaahay dartii u baxo, jamaacadada raaca oo dadaalka diinta culummada iyo maaragtana ducaadda keliya inaan ku koobine, adigana diinta xil baa kaa saaran. Diintu ma diinta wadaadada unbaa mise waa diinteenni? Barbal sheegade, soo teennii maa? Soo inaan aakhira ku badbaadno ma rabno? Ha dhahda de. Dee diinta markaa waa inaan wax gashanno weeyaan, caqligaaga, cilmigaaga, dhaqaalahaaga, fikirkaaga. Muddo yaroo kooban bay asxaabtu diinta wax gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Wala fiirso saxaabada rasuulka, in yar Abaa Hurayra dhowr sano oo ah ayuu nabiga la jooga, dhowr sano, ilaa qiyaamaha loo ducaynaya. Sacd ibni Mucaad ninka la yidhi nabiga 6 sano la joogay, maalintuu dhintana carshiga raxmaanka u gariiray, 70,000 oo malag baa aaskiisa ka soo qayb gashay buu nebigu yidhi. Waa muddo yar waxay nebiga la joogeen, laakiin muddadaa yar maxay isticmaaleen ma taqaanaa? Xooggoogii oo dhan bay diinta wada gashadeen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu adduunka 20 sano ku dhowaad buu nebiga ag jooga, ka soo qaad 20 sano kama badnayn ama dhowr iyo 20 sannadood, dheef buu gashaday diinta, ilaa qiyaamaha manaabirta adduunka o dhan baa looga ducaynaya. War wax lagu tabco diinta ugu khayr badan, khayr diintu wayna ku raacdaa baa layidhi, wayna kaa hadhaa. Laakiin haddaad adduunye u tacabto u tacabto keliya, tacabka adduunyada uu kaa hadhay, laakiin aakhira waxba ku raaci mayso. Sida bahalkan la yidhahdo juclaan, ma taqaanaa juclaan? Soomaalida waxay tirahdaa xaarwalwaal. Maxaa u taqaanaa inagu? Dooshaan. Juclaan oo luqa carabiya soo mahayn. Bahalkaasi baa la yidhi saxaradu ka dhiga kubad, uu kuusaa, maantoo dhan uu soo riixi. Waxaan uu wato iyo godka uu ku wadaa isla ekaynba. Dhooshaan, dhooshaan. Saxaradii uu maantoo dhan uu kolba dhinac u soo walwaalayo, xagga iyo xagga ula soo dhacayay, godkiisii markuu la dul yimaada baa la yidhi godka afkiisa ayaa yar, wuxuu watana intan uu leegyahay. Maantoo dhan buu haddana ku wareegi, seed u gelisaa, uu u geli waaye. Isagaa markaa u dambaysa godkuu gali baa kolkuu daalo godkiisu iska gali. Quraanjo waxaa imanaysa markaa isla socoto isku xidhiidhsan, wixii dhannaaba intay quraanjadu qaadato way kala furfurtaa baa la yidhi quraanjadu. Deedna midba in yar afka ku qaadana way la socon. Dadka adduunyada uu ka fikira way dhisayaan, way dhisayaan, way dhaqayaan, way badinayaan, way dhisayaan, halkan building, halkan building, halkan daaro, halkan Nairobi, halkan Muqdisho, dhis oo dhis oo dhis. Maalinta uu dhintana keligii intoo la qaado qabriga la gelin, xoolihii intaa loogu dhisay ayaa qaadanaya, mataqaana quraanjo. Ciyaal hadday saalixiin noqdaan buuba rajo leeyahay, u duceeyaan oo waqfina u bixiyaan wax. Qaarkood maxkamadaha isku haystaan, maxkamadaha. Annaga Jabuuti dadkii waddankaa dhistay malaha qof iyo laba ka nool, wixii kale oo dhan intay wada dhinteen ayaa ubadkoogii maxkamada isla taagan yihiin, kala bixi laayihiin, isagiina uu dhaadhacay. Marka haddaan adduunun ku tacabno, adduunku uu kaa hadhayo, ogow, dad kale unba qaadan. Laakiin diinta haddaad tacab gelisid, wayna ku raaci, wayna kaa hadhay diintu. Asxaabta rasuulku diintu wayna raacday, Oo aakhirana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisaan yaqiinsannahay ee Qur-aanku uu sheegayna inay janno wada galeen, wayna ka hadhayo waa annakaa diinta manaaficsanayna ilaa qiyaamaha. Marka insha Allah dhahada innakuna inaan diinta markii firaaqaan haysanno maalkeenna wakhtigeenna aan gelino, soo diyaar ma nihin insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, amniga Allah inoo ziyaadiyo, iimaanka Allah inoo adkeeyo. Dad badanoo walaalaheenoo xanuunsan baa jire oo duca dalbanaya, qof walba halkuu ka bukana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qaar muraaday leeyihiin muraadka uga macsilahna gacanta midig Allaha ka siiyo. Qaar way bukaana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaar waa guurdoona gabdho wanaagsan iyo wiilal wanaagsan Allaha siiyo. Qaar waa ubadoon weeyana durriyad wanaagsanna Allaha siiyo. Dalkeennii aan ka soo jeednana nabadiisa Allah inoo adkeeyo. Wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u danana talada Allah inoogu dhiibo. Wixii khayr inoo lahayna Allah ina dhaafiyo. Muslimiinta wixii khayr aanu lahayn Allah dhaafiyo. Wixii diinta iyo dadka iyo dalka u danana Allah inoo soo dedejiyo. Dhibaatadana Allah inaga qaado, faqriga Allah inaga saaro, ciriiriga Allah inaga saaro, cabsidana Allah inaga saaro, xanuunada la sheegayana Allah inaga ilaaliyo, dadku hayana Allaha ka qaado, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Nacam sheekh.